إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الأخيار، Rabbigan subxaanahu wa tacaala xilli kasta oo qof khudbeeyo ama qof dad wacdiyo ama qof alla xasuusta uu isaga dadka xasuusiyo amaba la xasuusiyo, waxaa la sheegaa, xaqna uu leeyahay in mar kasta la sheego, weliba kor loo qaado nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka uu galay in la caddeeyo si qofka uusan isu hilmaamin. Waxaad ogsoontihiin, ikhwaan ikiraam, qofka halbowlaha in laga jaro oo laga tooriyeeyo oo halbowlihiisa la jaro kadibna saa uu ku dhinto, waxaa ugu dhib badan oo ugu dembi badan oo ugu khasaaro badan in nicamka Ilaahay uu sii uu caadiyeysto. Nicmo kasta oo Ilaahay uu siiyey inuu caadi u arko. Caafimaad ayaa la siiyey, waa caadi. Xoolo ayaa la siiyey, waa caadi. Aqoon ayaa la siiyey, waa caadi. Ilmo ayaa la siiyey, waa caadi. Xaas ayaa la siiyey, waa caadi. Cibaadada ayaa la waafajiyey, waa caadi. Cibaadada Ilaahay lagu siiyey adiga maanta waxaa laga hoojiyey uu Rabbigan ka hoojiyey subxaana wa tacaala camu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, uma camu nabiyi ayaa laga hoojiyey calayhi salatu wasalaam. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradii labada aad ku taqaanaan oo midna suurat Tabat yadaa abi lahabin watab, suurat Almasad, Ilahay uu ku cadday subxaana wa tacaala nicmadan maanta aad haystaan waa laga hoojiyey. Weliba waxaa la daba dhigay habaar iyo dhaleecayn iyo cambaarayn ilaa qiyaami saaca. Midna waxaa weeya waa kii haddaan ka hadlaynay oo kadibna Rabbigan subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa, kuna dhintay gaalnimo. Nicamtaas intaa la eg oo geenka badanoo la koobi karin haddii ay caadi kuu noqoto oo tidhaahda waxaa weeyaan sidii Qaaruun oo kale, xataa ayadan afka dhihini laakiin ficilkeenna uu noqdo inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun marka nicmadaa la siiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ulquwa, furayaasha bangiyadiisa iyo khasnadahiisa furayaashooda marka in la qaado la damca waa in koox dhan ay qaadaan culayska ay qabaan. Waa Nairobi oo kale muxuu nuskeed ama wax ku dhow oo muxuu bangiye ah oo asaga uu leeyahay. Ninka asaga ahaa wuxuu yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, aqoon aniga aan leeyahay iyo karti aan leeyahay ayaa liigu siiyey oo Ilaahay fadligii ma ahan. Saasay qofka waxaa laga yaba isagoon afka ka dhihin inay ka noqoto markay nicmanta intaa la eg ay caadi kuu noqoto oy wax weyn aadan u arkin nicamta. Marka aan u soo dege nicmoodhinka weyn oon la koobi karin oo Rabbiga u nasiiy subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah nicmada inuu Ilaahay jidkana saaray, jidka xaqa ah oo dhabta ah oo islaamnimada ah oo toosnaanta ah oo sunnada ah oo alla ku-xirnaanta ah inuu Ilaahay na saaray oo jidka asaga aan saarannahay waa nicmoodhinka weyn oon la koobi karin. Ilaahay fadligiis oo barax tiran ayuu Rabbi nagu siiyey subxaana wa tacala, dad badanna waa ka hoojiyey. Arrinkaa in laga shukriyo, arrinkaa in la xasuusto, arrinkaa in qiimihiisa la ogaado, arrinkaa in la qadariyo waa waajibka qof kastoo muslima meel kastuu joogo isa kastoo yahayba saaran. Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhi dalaala. Ilaahay koox ayuu hanuuniyey oo hanuun uu ku manaystay, kooxna waxaa dushooda waajib ku noqotay oo dhab noqotay inay baadiyoobaan. Ilaahay kooxdii labaad kuguma darin, anna iguma darin, insha Allah Allahna naga badbaadiye. Kooxdii Ilaahay uu hanuuniyey nasiibka ayaad u heshay uu Rabbi uu bixi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa gallad idinkula oo idinku galladaysani inuu iimaankii idinku haruuriyey. Qofku waxaa laga yaabaa markuu sadaqa la baxa, markuu salaad fiican tukado, markuu diinta garab istaaga, markuu dadka wacdiyo, marka masaajidka uu soo xaadiro, markuu muxuu ahaa diinta wax haba yaraatay ka qayb qaato, inuu yidhaahdo ani diintii aan wax u qabtay. War waxaa wax jira ma ahan. Ilahi wuxuu leh subxaana wa tacaala bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa gallad idinkula oo idinku gallad sheegani Inaad iimaanka idiin hanuuniyey, ood waxbixinta kugu hanuuniyey, oo diinta inaad garab istaagto kugu hanuuniyey, oo inaad janno shaqaysto kugu hanuuniyey, Ilaahay baa gallad kugula. Adiga waxaanaad bixisay, Ilaahay baa ku waafajiyey. Waxaanaad la imaaday, Ilaahay baa muxuu aha gallad kugula. Sidaa weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: inamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Waa hidaayat irshaad wadilaala. Sidoo kale Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wadkuruu kamaa hadaakum. Ilaahay maadaama uu idin hanuuniyey, siduu idiin hanuuniyey ood Ilaah jidka idiin saaray, Allah uu xusa oo kaga mahadnoqo. Saasuu Rabbigeen le subxaana wa tacaala. Fadliga marka Ilaahay uu nagu leeyahay iyo hanuunka uuna siiyey, wax shukrigiisa la koobi kara ma ahan. Walow shaaa Allah lajacalakum ummatan waaxida. Allah hadduu doono, hal ummad oo kulli wada gaalo ah ama kulli wada hanuunsan ayuu Rabbi idinka dhigi lahaa. Laakiin Ilahay arrinkaa ma yeelin, Ilaahay arrinkaa ma yeelin. Dadba dadna wuu hanuuniyey, Allah naga mid yeela kuwa ayagoo hanuunka kaamilka la siiyey, dadna Ilaahay wuu lumiyey subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka hanuunka waa laba qaybood. Hanuunka waa laba qaybood Ilahay uu bixiyey subxaana wa tacaala, ama hanuunka guud ahaanba laba qaybood u qaybsamaa. Kan koobaad waxaa la yidhahdaa hidaayatu dilaalatin wa hidaayatu tawfiiq, in islaamnimo lagu waafajiyo oo islaamnimada aad muxuu ahaa toos u qaadato ood ku dhalato oo aabbaha uu ku dhasho oo hooyada ay ku dhalato. Waa waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidduu raba ayuuna siiyaa, cid la wadaagtan lama arko. Si kastoo qofkan loo jecel yahay, hadduu Alla hanuun la doonin, adiga iskuma dayi kartid. Qofkaa caqli badan oo waxbarashada kaaga horeeya, kaa dhaqaalo badan, kaa caafimaad badan, kaa xoog badan, kaa maskax badan, kaa xiriir badan, haddana hanuun aanan muxuu ahaa loo dhibjinin ayaad arkaysaa ood istaqaanaan. Ma bixin karti adiga si kastoo u jeceshahay. Ha noqdo aabbaha, ha noqdo wiilka, ha noqdo gabadhaada, ha noqoto xaaskaaga, ha noqdo qariibkaada, ha noqdo qof kasta ood aad u jeceshahay, Ilahay keligiisaa bixiye. Waa hidaaya tawfiiq. Tawfiiqinta Ilahay baa iskale. Wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniiba. Ikhwaani, marka taa waa qaybta koobaad. Waa tan uu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala: inaka laa tahdi man axbabta. Qofkaad jeceshahay, Nabi Allah, ma hanuunin kartid, waa noo imaan doontaa. Tan labaadna waa hidaayatu dilaalatin wa irshaad. Waa hanuunka qofka in loo jidka loo jeexo oo la yidhah: war jidkaan mar, war halkaan mar, intaa kuu roon, intaad ku janno geli, saa la yidhaahdo. Taa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Uma Ilaahay wuxuu siiyey ambiyadiisa iyo rusushiisa, wuxuu siiyey culammadii, wuxuu siiyey qof kastoo mu'min ah in jidka toosan ciddii kale uu muxuu u tilmaamo. Taana waxaa weeyaan wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa tan Nabi lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jidka toosan ayaad ummadda ku hanuuninaysa ayaa laba nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa jid marka oo ama labadaa hidaayo waxay ku kulmeen qisadii aad taqaaneen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kama cinda Albukhaariy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib ahaa oo sidii aad ogeydeen u difaaci jiray ayaa xanuunsaday sakaraat lmowt, isagoo gaal ah weliba. Kadibna nabigeena wuu aaday, wuxuu ugu tagay Abu Jahl, ra'su lkufri, fircawna hadihi lumma, oo ag fadhiyo. Xitaa iska dhaaf adduunka aakhire xataa in lagu cadaabo ayuu ag fadhiyaa. Waa qariinu suu, Cabdullahi bnu Umaya, oo laba ninoo muxuu ah ragga ugaasiyadii madaxdii kufriga ahaa, reer Quraysheed madaxda u ahaa, oo la fadhiyo nabigu tagay calayhi salatu salaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: adeerow, hal eray ama hal kelima oo laa ilaaha ila allahu ah intaa ii dhah, maalinta qiyaama aan xujo ka dhigto oon kugu difaaca, aan kaaga markaati kaca. Intaa markuu nabiga dhameeyey, labadii way soo boodeen. Waxay yidhahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib oo aabbaha ahaa diintiisi miyaad nacaysaa? Miyaad ka tegaysaa? Miyaad ka beeraysaa? Saasay ku yidhaahdeen. Nabigeenna alay sla slam ereyga ayuu ku soo celiyey: qul laa ilaaha ila Allah. Ayagana hadalkay ku soo celiyeen. Marka waa laba haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waxa weeyaan waa ra'su lkufri iyo ra'su liimaan oo isku haysto Abu Taalib, Abu Taalib nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna xaaladda waxay ku gabagabowday hadalka u dambeeyey inuu noqdo huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Isaga wuxuu ku dhimanayaa ood ku dhegan yahay diintii Cabdilmuddalib. Saas ayaa nafta kaga dhacday. Xaalad soo ma jeeda, xasre iyo muruga markay dhacday, Oo gaalnimo ku dhintay Abu Taalib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waan kuu dembi dhaaf weydiinayaa ilaa liiga diidaa inaan muxuu dembi dhaaf ku weydiiyo." Kadibna Alla wuxuu soo dejiyey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: mu'miniinta, nabiga iyo mu'miniinta uma haboono, suuragalna uma ahan inay dadka ahlu shirkiga ah ay dembi dhaaf u weydiiyaan, xitaa haddii ay qaraabo ay yihiin. Waxaa kaloo Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala: nabi Allow, adiga ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay. Ilaahay baa cidda uu raba hanuuniyo. Hanuunta hore waa nabiga loo diidaa, waa hanuun tawfiiqa. Tan dambana walaakina Allaha yahdii man yashaauna, waxa weeyaan waa Ilaahay baa iskale labadaba subxaana wa tacaala. Taas waa loo diiday nabigeena calayhi salatu wasalaam. Hanuunkaas marka noocaasa Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Shukrigiisa aan u taagnaano, oon joogtayno, oon muxuu ahaa dareenno, oon weliba aan inaan naga tegin aan ka shaqayno. Tan labaadna, ikhwaan alkiraam, asbaab waxaa jirto lagu gaaro qofka inuu hanuun dhammaystiran helo. Hanuunkii guud ahaaneed Ilahay wuuna siiyey, tawxiidka waa na siiyey, laakiin hanuun dhammaystiran inaan helno waxyaabaha noogu kaalmaya waxaa ka mid, ikhwan alkiraam, tan koowaad, Allah in aad loo baryo, ihdina asiraata almustaqiim. Waad aragteen, salaad kasta waa leenahay: ihdina, nagu hanuun nabi Allow, ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Allow nagu hanuuni, siraat illaahi aladii lahu ma fi samaawaati ma fi lard. Sidoo kale waxaa weeyaan allahuma hdina fii man hadayt, Allow kuwaad hanuunisay nala hanuuni. Nabigeennan calayhi salatu salaam in badan oo badan oo badan ayuu muxuu ahaa hanuunka Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala, isaga oo muxuu anaga na bari. Tan labaadna, Qur-aanka inaad loo akhriyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa hudan wa shifaa, waa hanuun waana caafimaad. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanka dhanba waa hanuun. Marka Qur-aanka qofka intuu ka akhriya ayaa hanuunkiisa inuu gaaraya, weliba macaanidiisa uu ku tadaburo. Sidoo kale qofka inuu towbada badiyo iyo Alla usoo noqoshada, ayadna hanuunkaa lagu helaa. Sidoo kale waxaa hanuunka lagu helaa daacada Ilahay inaad loo badiyo, hanuun baa lagu heli. Maxaa yeelay Ilaahay markuu qofka aad u caabudo waxaa loo kordhiyaa iimaankiyaa loo kordhiyaa, iimaanka ayaa qofka loo kordhiyaa. Gabagabada waxaa weeyaan almujaahada, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Dadka jidka Alla muxuu ahaa naftooda kula jihaado oo xumaanta ka dhowra oo wanaagga muxuu ahaa ku irbiyo ku qasbo, kuwa ayaga Ilaahay subxana wa tacaala hanuun ayuu siinaya. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala bismi husna wa sifaat alculaa inuu muhtadiinta naga dhigo, kuwa ummadda hanuuniya Allah naga dhigo, kuwa hanuunsana Allah naga dhigo, kuwa hanuunka ku taagnaada ilaa ay Alla kala kulmaan Allah naga dhigo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.